Heshiiskan sida wadajirka ay u kala seexdeen hay-adda shaqaalaha dowladda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa lagaga hadlayay barnaamijka habmaamulka kobcinta iyo fikirka wanaagsan ee sabada iyo shaqada hoos yimaada barnaamijka wadda hay-adda shaqaalaha ee mideynta cududa shaqaalaha ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana intii kulankani socday laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo faahfaahin ka bixinaya heshiiskana wuxuu yidhi:
Adduunka o dhan ka socda, waxaana looga jeedaa in wasaaradaha oo markii hore la sameeyey dib u qaabayn xagga structure-kooda, qaab dhismeedkooda, daraasad ay hayaddu ku samaysay. Daraasaddii waxaa ka soo baxay markaa bosishanno ama kaalmo shaqo oo qiimo weyn ugu fadhiya sidii loo tayeyn lahaa shaqada iyo habka shaqogelinta. Bosishanadaa soo baxaya, kaalmahaasi waxay keeneen inay noqdaan in loo qaato dad high profile ah oo aqoontooda aada u sarreyso, si aynu shaqada iyo adeegga aynu qaranka u haynaa guud ahaan ee wasaaraduhu hayaan iyo hay-adaha madaxa bannaan ay u noqdaan qaar si hufnaana, aqoon ku salaysan, tayana ay leedahay adeegga ay bixinayaan. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa la aqoonsaday in la xayeysiiyo bosishanadaas. Markaa 10-ka wasaarada horreeye lagu sameeyey ee la qiimeeyey structure-kooda, qaab dhismeedkooda wax laga bedelay, bosishanadii soo baxay ayaa waxaa loo xayeysiiyey labadii hay-adood ugu horreeyey, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha.
Dhinaciisa, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Daawud, ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxaanu tilmaamay.
Wuxuu ka mid noqonayaa uun kuwii hore waanu gacantaan ku hayno 4 shan ka mid ah. Waxaana ujeeddadu ay tahay, sida uu hore nuxurkeeda u sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, inay maanta inoo tahay maalin taariikhi ah oo shaqaalaheennii tayeyntiisii iyo maamulkeennii iskaashigeennii aan weji u yeelayno. Baanka dhexe lacagta awal ma iman jirin, lacag waxaa ku xidhnaan jirtay baanan kale lagu xidhi jiray. Waan ka gudubnay oo mashruucan wuxuu noqday mashruuc aan keenayno baankeenii dhexe. Kuwa kalena waxaan doonayna soo wareejino ay baanka dhexe wada yimaadaan. Marka waa kii koowaad maanta, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Nahay inta nagaagaadin waxa weeyaan in lacagtaa markaa baanka lasoo dhigo aanu shaqaalihii ay khuseysay aanu xisaabahooda ugu shubno oo weliba dollar ahaan ku siino, isla markaana warbixin iyo warcelin hay-adaha ay khuseyso aan dib ugu celino. Ahamiyadda ugu weyn ee ku jirta waxa weeye in baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee lacag hay-adaha caalamiga ay bixiyaan. Weliba waxaan filaya lacagta waxa bixinaya World Banka, qadarka la sheegayna waa $2 milyan, in ay toos ku soo dhacayso baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay ka qaban lahayd baananka kale ee private-ka, in ay kusoo dhacayso baankii dowladda. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.